Waxay ahayd abbaaro 9-kii fiidnimo ee xalay oo dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Balaase ee magaalada Burco, dabkaasi oo sababay dhimashada laba carruura iyo hal qof oo ku dhaawacmay dabkaasi. Ciidamada dabdamiska gobolka Togdheer oo had iyo jeer heegan buuxa ugu jira bakhtiinta dabka ayaa goobtaasi gaadhay, iyaga oo ka hortegay guryo cusub oo dabkaasi uu kusii fidi lahaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer, Jimcaale Maxamed Cabdi, oo saaka qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta dabdamiska gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeed ee uu geystay dabkaasi.
Xalayto abaaro 9-kii iyo 18 minit waxaa lambarka ciidanka dabdamiska ee 990 ee gobolka Togdheer lagu soo wargeliyey dab, dabkaas oo noociisu ahaa jiingad iyo buulal buul isku xiga. Ciidanka dabdamiska oo heegan ku jiray una diyaarsanaa sidii waxaweyaan ay ummadooda u badbaadin lahaayeen oo xiradooda ku heegan ugu jiray ayaa waxa ay wax hal minit ka yar xiradooda kaga baxeen uguna gurmadeen howlgalkaasi halkii laga soo sheegay. Waxay gaadheen goobtii ka jiray dabku 9-kii iyo 22 minit. Dabkaas marka ay gaadheen ciidanka dabdamisku waxay xakameeyeen oo halkii uu marayey ay ku joojiyeen dabkii ka jiray goobtaasi. Dabka wax khasaare nafeeda waxa weyaan soo gaadhay laba qof oo ilmaa oo yar oo mid 2 sano jir yahay, midna 3 sano jir yahay ayaa ku naf waayey. Waxaa dhaawac noqday inan yar oo lasoo samata bixiyey. Inantaa yar waxay ciidanka dabdamisku markii aanu goobta tagnay, aanu dabkii xakamaynay, waxaanu gurmad ugu fidinay inaanu geyno dhakhtarka weyn labadii qof ee meydka ahaa iyo ilmihii yaraa meesha laga soo samata bixiy aanu kasoo saarnayba. Bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan waxaanu leenahay, marka aad aragtaan dab, intaydaan isku dayin idinku inaa bakhtisaan, fadlan waxa soo garaacdaan lambarka ciidanka dabdamiska ee ah 990 oo mar walba heegan ugu jira sida ay ummadooda ay u badbaadin lahaayeen. Waxaan kaloo fariin aan u dirayaa waalidka oo aan leeyahay, caruurtiinna fadlan fadlan carruurtiinna ha kaga tegina waxaweyaan xaafadaha.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa tacsi u diray ehelkii ay ka baxeen labadii caruur ah ee habeennimadii xalay ku naf waayey dabkaasi, waxaana uu gudoomiyuhu digniin u diray waalidiinta carruurta kaga taga guryaha.
Xalayto dab ka kacay ee guri ka mida guryaha magaalada Burco inay ku dhinteen laba caruur oo yaryar, waana wax dee iska dabiiciya had iyo jeer inuu dab yimaado, khasaarana uu ka yimaado. Runtii iyagoo ay dee jiraan ciidamo dabdamis oo arrintaa la tacaalaya, haddana wixii Ilaahay subxaana watacaala uu qadarayo sidooday maaragtay ay u dhacayaan. Marka waxa weyaan waxaan ka tacsiideynayaa eheladii caruurta yararo ay ka dhinteen, samir yiimaan saadiq inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka siiyo. Waa saqiir, waxa weeyaan waalidkoodna way maaragtay u shafeeco qaadayaan, iyagana Ilaahay qalbigooda hadhayo, iyo inagaba dee dadweynaheena reer Burco iyo reer Togdheerba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan runtii jecelahay in had iyo jeer dadku caruurta guryaha wax kastaaba way dhici karaan, oo xaalad kasta oo maaragtay aan lagu talagelin baa iman karta, in si gaara marka ay caruuri jirto dadku ay xil maaragtay isaga saaraan oo wixii dab keeni karaa ama wixii dab ka kici karaa ama wixii khasaare kale keeni karaa in lagu hayo maanka.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.